Mar qura ayaa shacabka magaalada Guriceel ku nool waxay markaasi iyagu ay arkeen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo celiya sidoo kaleeto xaafadaha ay ka kooban tahay. Waxaa jiray muddooyinka ugu dambeeyey, sida saraakiisha xoogaga Ahlusunna ay inoo sheegeen, dacaayado laga abuurayey, kuwaas oo intooda badan ku saabsanaa in magaaladaba ay isaga baxeen gebi ahaanba, iyadoona taas laga ka sameeyeen. Ciidamada ayaa waxay baarayeen gaadiidka iyo sidoo kaleeto xaafadaha magaalada, islamarkaana ay hadyo gooraale ciidanku ay u soo jeedaan sugidda amniga, islamarkaana ay sugayaan amniga magaalada, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey magaalada ay gacanta ku hayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Gaashaanla sare Cali Faarax, oo isagu ah taliyaha guud ee ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska magaalada Guriceel, ayaa waxa uu sheegay in amnigu magaalada uu wanaagsan yahay, islamarkaana fariin culus waxa uu u diray dadka markaas iyagu caadaystay inay dacaayado ka fidiyaan ciidanka iyo sidoo kaleeto hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana uu sheegay in magaalada ciidamada Ahlusunna ay ku sugan yihiin, meelna aysan uga baxaynin, oo dhufaysyo kala duwan iyo sidoo kaleeto waxyaabo markaasi ay nafsadooda iyo sidoo kale deegaankooda ay ku difaacayaan ay ka samaysteen. Waxa uu sheegay in ciidamadu saaka ilaa maanta ay amniga sugayeen, islamarkaana howlgallo kala duwan ay ka samaynayeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno guud ahaan deegaanka aan joogno, degmadan Gurceel iyo deegaamada ku hareeraysan. Deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaaneedba waa sugan yahay, waxaana ka howlgelaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la shaqaynaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqaynaya. Waa aad iyo aad oo ninka la yidhahdo ammaanka u sugan yahay magaaladan. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay, wax barabaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalanka khawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab, waa magaaladii Ahlusunna Waljamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga salandaha ciidanku ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah Ahlusunna Waljamaaca, waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii, waa magaalada ay ku ilaashanayaan oo ay rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiinno dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiinno nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yidhahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annagaa ka shaqaynayna, wayna nagala shaqaynayaan. Laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shakhsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barobaleemka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaa. Cid aan marti ugu nahay magaaladan Gurceel, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Howlgalladuna siday u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan Gurceel iyo deegaamadeeda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saxaafadda.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa muddooyinka ugu dambeeyey gacanta ku hayay islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday xoogaga Ahlusunna Walsan, iyadoona dadka magaalada maalmihii ugu dambeeyey ay samaynayeen barakac. Hase yeeshee waxaa saaka ilaa shalay soo laabanayay qaar ka mid ah dadkii. Mar qura ayaa shacabka magaalada Gurceel ku nool waxay markaasi iyagu ay arkeen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo celiya sidoo kaleeto xaafadaha ay ka kooban tahay. Waxaa jiray muddooyinka ugu dambeeyey, sida saraakiisha xoogaga Ahlusunna ay inoo sheegeen, dacaayado laga abuurayey, kuwaas oo intooda badan ku saabsanaa in magaaladaba ay isaga baxeen gebi ahaanba, iyadoona taas laga ka sameeyeen. Ciidamada ayaa waxay baarayeen gaadiidka iyo sidoo kaleeto xaafadaha magaalada, islamarkaana ay hadyo gooraale ciidanku ay u soo jeedaan sugidda amniga, islamarkaana ay sugayaan amniga magaalada, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey magaalada ay gacanta ku hayeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Gaashaanla sare Cali Faarax, oo isagu ah taliyaha guud ee ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska magaalada Guriceel, ayaa waxa uu sheegay in amnigu magaalada uu wanaagsan yahay, islamarkaana fariin culus waxa uu u diray dadka markaas iyagu caadaystay inay dacaayado ka fidiyaan ciidanka iyo sidoo kaleeto hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana uu sheegay in magaalada ciidamada Ahlusunna ay ku sugan yihiin, meelna aysan uga baxaynin, oo dhufaysyo kala duwan iyo sidoo kaleeto waxyaabo markaasi ay nafsadooda iyo sidoo kale deegaankooda ay ku difaacayaan ay ka samaysteen. Waxa uu sheegay in ciidamadu saaka ilaa maanta ay amniga sugayeen, islamarkaana howlgallo kala duwan ay ka samaynayeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno guud ahaan deegaanka aan joogno, degmadan Gurceel iyo deegaamada ku hareeraysan. Deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaaneedba waa sugan yahay, waxaana ka howlgelaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la shaqaynaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqaynaya.
Waa aad iyo aad oo ninka la yidhahdo ammaanka u sugan yahay magaaladan. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay, wax barabaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalanka khawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab. Waa magaaladii Ahlu Sunna Waljamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga salandaha ciidanku ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii. Waa magaalada ay ku ilaashanayaan oy rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiinno dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiinno nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yidhahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annagaa ka shaqaynayna, wayna nagala shaqaynayaan. Laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shakhsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barabalaamka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaa. Cid aan marti ugu nahay magaaladan Gurceel, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Howlgalladuna siday u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan Gurceel iyo deegaamadeeda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saxaafadda.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa muddooyinka ugu dambeeyey gacanta ku hayay islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday xoogaga Ahlu Sunna walsan, iyadoona dadka magaalada maalmihii ugu dambeeyey ay samaynayeen barakac. Hase yeeshee waxaa saaka ilaa shalay soo laabanayay qaar ka mid ah dadkii. Mar qura ayaa shacabka magaalada Gurceel ku nool waxay markaasi iyagu ay arkeen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo iyo sidoo kaleeto xaafadaha ay ka kooban tahay. Waxaa jiray muddooyinka ugu dambeeyey, sida saraakiisha xoogaga Ahlu Sunna ay inoo sheegeen, dacaayado laga abuurayay, kuwaas oo intooda badan ku saabsanaa in magaaladaba ay isaga baxeen gebi ahaanba, iyadoona taas laga ka sameeyeen. Ciidamada ayaa waxay baarayeen gaadiidka iyo sidoo kaleeto xaafadaha magaalada, islamarkaana ay hadyo gooraale ciidanku ay u soo jeedaan sugidda amniga, islamarkaana ay sugayaan amniga magaalada, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey magaalada ay gacanta ku hayeen ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Gaashaanla Sare Cali Faarax oo isagu ah taliyaha guud ee ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska magaalada Gurceel ayaa waxa uu sheegay in amnigu magaalada uu wanaagsan yahay, islamarkaana fariin culus waxa uu u diray dadka markaas iyagu caadaystay inay dacaayado ka fidiyaan ciidanka iyo sidoo kaleeto hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaana uu sheegay in magaalada ciidamada Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin, meelna aysan uga baxaynin, oo dhufaysyo kala duwan iyo sidoo kaleeto waxyaabo markaasi ay nafsadooda iyo sidoo kale deegaankooda ay ku difaacayaan ay ka samaysteen. Waxa uu sheegay in ciidamadu saaka ilaa maanta ay amniga sugayeen, islamarkaana howlgallo kala duwan ay ka samaynayeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixinno guud ahaan deegaanka aan joogno, degmadan Gurceel iyo deegaamada ku xareeraysan. Deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaaneedba waa sugan yahay. Waxaana ka howlgelaya ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana la shaqayhaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqaynaya. Waa aad iyo aad oo ninka la yidhahdo ammaanka u sugan yahay magaaladan. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay, wax barabaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalanka khawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab. Waa magaaladii Ahlu Sunna Waljamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga salandaha ciidanku ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii. Waa magaalada ay ku ilaashanayaan oy rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiinno dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiinno nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yidhahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annagaa ka shaqaynayna, wayna nagala shaqaynayaan. Laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shakhsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barabalaamka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaa. Cid aan marti ugu nahay magaaladan Gurceel, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Howlgalladuna siday u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan Gurceel iyo deegaamadeeda.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saxaafadda.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday xoogaga Ahlu Sunna Walsan, iyadoona dadka magaalada maalmihii ugu dambeeyey ay samaynayeen barakac. Hase yeeshee waxaa saaka ilaa shalay soo laabanayay qaar ka mid ah dadkii.